نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ardayga kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Altarbiya Alislaamiya, asafu athaani athaanawi, fasalka labaad ee dugsiga sare, alwaxdat araabica, cutubka afaraad ayaan ardayga weli ku jirnaa. Addarsu araabic, darsiga afaraad ee azakaa, zakada ka hadlaya ayaan ardayga weli ku jirnaa. Qeyb ayaan kasoo qaadanay, qeybtii kale ayaan dhamaystiri doonaa, darsigan ku dhamaystiri doonaa. Wa ama albaqaru, lo-da aan u imaana marka. Fa ina adnaa darajaati nisaabihi, darajada nisaabka uu ku gaaro midda uga hooseysa waa 30, 30 neef oo lo markuu gaaro darajada ugu soo sokeyso nisaabka lo-da waaye. Falaa zakaata fiima duuna dalik, intaas wixii ka hooseeya zake lagama rabo. 29 neef oo lo ah qofkay guriga ugu xiran yihiin zake lagama rabo. Uma inamaa yajibu ikhraajuh, bixintiisa waxa ay ku waajibaysan yasdaadu, way sii ziyaadaysaa, xasba daabitin, daabit markaas loo qadaray si waafaqsan, xasba daabitin mucayan, daabit cayiman si waafaqsan. Kulamaa takaaharat kimiyat albaqar, mar kastoo xoolaha tiradooda ay badato. Wa ilayka bayaanu hada daabit, iyagana waa kanaa nisaabkooda iyo daabitkoodii isla socdo. Annisaab iyo alqadar waajib min 30 ilaa 39, ilaa waxaan ihi lo-da 30 markay gaartay zakada ku bilaabanaysaa. 30 ilaa 39 tabiicun aw tabiica, neef hal jir ah oo dibi ah ama weyl ah oo hooyadii daba socdo oo raacsan. Min 40 ilaa 59 musinatun, neef 2 sano jir dhamaystay oo sanad saddexaad gelaya ayaa laga bixinaya. Min 60 ilaa 69 tabiicaani, laba neef oo min hal sana uu u buuxsamay ayaa laga bixinayaa, ama laba weylood ama laba dibi ama weyli dibi. Min 70 ilaa 79 musinatun wa tabiicun, neef hal jir ah oo sanadka labaad uu u galay iyo mid laba jir oo sanadka saddexaad uu u galay ayaa la isku daraya. Min 80 ilaa 89 musinataani, laba neef oo 2 sana ay u buuxsanto sanadka saddexaad sii galaya. Min 90 ilaa 99 lo-da waxaa laga bixinayaa 90 ilaa 99 inta udhexayso. Zakadii markii la gaaro 99 neef haddii kuu joogto ama 90 neef haddii kuu joogto ama inta udhexayso, halaathatu atbica, saddex neef oo min hal sana uu u buuxsamay ayaa laga bixinaya. Min 100 ilaa 109 musinatun wa tabiicaani, neef 2 sano u buuxsamo sanadka saddexaad gelayo iyo laba neef oo hal hal sano uu u buuxsamo sanadka labaad gelayo ayaa laga bixinaya. Min 110 ilaa 119 musinataani wa tabiic, waxaa laga bixinayaa laba neef oo min 2 sano u dhammaato sanadka saddexaad uu u socdo iyo mid hal sano uu dhammaaday oo sanadkii labaad galaya. Uma idaa zaadat alcadadu calaa dalik, hadduu intaas kasii ziyaado, fa fii kulli 30 minhu tabiicun, 30 kasto tabiic ayaa laga bixinaya. Wa fii kulli 40 minhu musinatun, 40 kastana waxaa laga bixinaya oo ku kordhayso musinatun, neef 2 sano jir ah, 2 sano ay u buuxsantay oo sanadkii saddexaad sii galaya. Wa ama alghanamu, ariga u imaw, falaa zakaata fiiha, zaka lagama rabo ariga, xataa tabluqa, ilaa ay ka gaarto, 40 ra'san, 40 madax, tiro 40 ari, neef ari ah markay gaarto. Fa idaa balagat 40 ra'san, hadday gaarto, wajaba fiiha, waxaa ku waajibaysa, waaxidatun minha, hal ka mid ah, hal neef oo ari ah ayaa laga rabaa. 40kii neef oo ariga hal mid oo kamid oo bixinaya. Uma ina alqadara alwaajiba fiiha, qadarka waajibka, yasdaadu ziyaada kulama isdaadat alaqnaam, markastoo ariga ay ziyaado, tibqa daabitin mucayanin nuwadixu fima yali, si waafaqsan daabit cayiman oo aan ku caddayn doono warkan soo socda. Annisaab, alqadar alwaajib aan u imaana marka arigi. Min 40 ilaa 120 shaatun waaxida ayaa laga bixinaya, hal neef oo ari. 40 neef oo ari qofkay u joogto ama 120 neef oo ari qofkay u joogto, sanad markuu soo wareego wuxuu bixinayaa hal neef ayuu ka sadaqaynaya. Min 121 ilaa 200 shaataani, laba neef oo ari ah ayuu bixinayaa. Min 201 ilaa 300 halaathu shiyah ama halaatha shiyah, saddex neef oo ari ah ayuu bixinaya. Uma yatasaacadu alqadar alwaajibu, kadib wuu sii ziyaadaya, wuu sii kordhayaa qadarka waajibka kuwa, calaa asaasin mutaradin, qaab asaas ah oo taxan oo nidaamsan. Wa huwa fii kulli 100 shaah, 100 kasta hal neefaa ku waajibaysa. Hadda 201 ilaa 300 saddex neef soo lagama rabin. 301 ilaa 400 afar neefaa laga rabaa. 401 ilaa 500 shan neefaa laga rabaa. Sidaasa isaga uu ku soconaya. Marka shuruudun khaasa liwujuubi zakaati fi lancaam, shuruud gaar ah Oo zakada ay ugu waajibto xoolaha nicmooleyda. Annaqdaan, addaab, alfida, zakadooda iyo qaabka loo bixinay waan kasoo sheekeynay. Alancaam, nicmooleyda, xoolaha geela iyo looda iyo ariga waan kasoo sheekeynay zakadooda qaabka loo bixinayo, laakiin shuruud gaar ah oo waxaa jirto zakada ay ugu waajibto. Liwujuubi zakaati fi lancaami, xoolaha inay zake ku waajibto, shuruuطan idaafiyatan ukhraa, shuruud kaleente ayaa jirto, calaawatan ayadoo sii dheer tahay calaa tilka shuruudi alcaama, shuruuddaas guude hore, allatii mara bayaanuhaa, ee horey noo soo martay. Wahiya kuwan dambe marka waxa weeye an takuuna saa'ima, xoolaha zakada laga bixinayo waa inay noqdaan xoolo foofa, xoola la faafiya oo la dareeriya inay noqdaan weeye, oo soo daaqa, meelo soo daaqa, ay tarca alkalaa almubaax akthar asana, cawska bannaan ee qof walba uu cuni karo, ee qof walba ay u bannaan tahay inuu cuno oo la kala lahayn, kaasi inay sanadka badankii inay daaqayso, wax sanadka kala bar ka badan inay daaqayso, oo micnaha guri aysan ku xirnayn, oo lacag gooni ah iyo qarash gooni ah iyo maankaal siiya, badar siiya, bal siiya aan la dhahayn. Lixadiidi albukhaariyi saabiq, xadiidkaas ayaa daliil u ah. Fii saa'imatiha ay ku sugnayd lafdigaas, waa midda daaqda sanadka badankii, midda foofta weeyaan. Laba, shardiga labaad waxa weeye an tutakhada almaashiyatu lidur, in xoolihii laga dhigto mid darar ah inay tahay, ay alxaliib, mid caano laga liso, laga maalo, aw inasli ama tarmato, aw itasmiin ama mid la cayiliyo, laa lilcamal, ma aha mid lagu shaqeeyo, ma aha mid ama caano laga listo ama inay tarmato loogu talagalay oo badato ama la cayiliyo ama waxaas. Midda lagu shaqeeyo ma jirto. Soomaalida inta badan maba ku shaqaystaanba xoolaha kuma shaqe. Falitakhadaha lilcamal, hadduu shaqo u samaysto, kalxiraahati, sidii beerasho oo kaleente, beeraha inay u tabcaan oo kaleente, wataxmiili iyo rarasho hadduu raranayo, wanadxi lma'i iyo biyo inay soo qaadaan, kiliga biyo ka soo qaadaan oo biyaha ay kala biyaha ay qaadaan, waxyaabahaas kuwa loogu talagalay kuma jiraan. Lam tajib fiiha zakaat, zaka kuma waajiban kuwaas. Wadaliilu dalika qowluhu sal slam fi lkhabri saxiix, xadiidkii saxda ah ee nebiga uu yiri sal slam ayaa daliil ah: laysa fi lbaqari alcawaamili shay, akhrajahu Dabaraani. Lo-da shaqayso oo lagu shaqaysto wax zaka lagama rabo. Wa yuqaasu cala albaqari hayruha, geeli arigana waa looga qiyaas qaadanaya. Saddex, shuruudda saddexaad oo zakada waajibaysa waxa weeye yustathnaa fiiha, waxaa laga soo reebaa min ishtiraati alxawli. Hore waxaan usoo sheegnay shuruudaha waxaa kamid ah niri in sanad ay soo wareegato. Wareegashada sanadka waxaa laga reebaa maa tawaalada min alasli athnaa alxawli, wixii ka dhasho asalka kuwii ahaa sanadka gudihiisa inta lagu guda jira. Fainahu laa yushtaratu, looma shardi, liwujuubi zakaati fiihi, zake inay ku waajibto looguma shardiyo, muruura caamin jadiidin calaa wilaadatihi, sanad cusub inuu dhasho wey. Markuu dhashay laga bilaabay ilaa sanadka kale ilah ka gaaray zake laguma waajibi, kuma waajibin lama dhahayo midii asalka ahayd. Laakiin midda faraca ah iyadu haddii ay neef u dhalo waxa waaye iyadu lama tirinayo. Laakiin midda asalka ahayd hadduu neef dhalo, zakadii soo dhow 10 neef hadday dhasho oo nisaabkii markaas ay joogtay ay ka gudubto nisaab kale, way gaaraysaa, waa la tirinaya. Wainamaa yuzakaa canhu maca alkibaari cinda tamaami xawliha, laakiin waa laga zakeynayaa kuwii waaweynaa iyadoo lagu darayo sanad markay u dhamaystiranto, liannaha tabicu lusuul, waa usuushay raacaysaa. Wataabicu ya'khud xukma almatbuuc, midka wax raacayne kii uu raacay xukunkiisa ayuu qaadanaya. Marka asal ayaa la tirinaya, ayaa laga soo qaadaya. Thaalithan, midka saddexaad, xoolaha waan soo sheegnay, annaqdeyn waan soo sheegnay, nisaabu zuruuc wathimaar, sida zakada looga bixiyo marka dalaga iyo miraha, wa miqdaaru maa yajibu fiiha, waxa ku waajibaya. Nisaabu thimaari aw zuruuc huwa maa laa yaqilu, waa waxaan ka yaran, can 5 awsuqin kaylan, 5 wiski oo la beega waxaana ka yareen. Wadalika bacda tasfiyatiha, waa marka laga saafgareeyo, laga nadiifiyo, min naxwi qasharin wa tiinin wa turaabin, carada iyo dhoobada iyo qubka ee wadato, waxyaabahaas oo dhan marka laga bixiyo oo laga shaandheeyo oo la filtareeyo, ka gadaan intii soo hartay, intii la cunayey oo baalki iyo wix walba laga gooyo, laga bixiyo, markaas kadib ayaa 5 awsuq markay gaaraan ayaa zake laga raaba. Wa bacda an yujafa thamaru, mirahana waa in la qallajiyo, aljafaaf almuctaad, qalajintii sida caadada nidaamka ah oo dadki markay cunayeen sidii loo engejin jiray markay u engegaan, ilaa markuu qoyan yahay waa ka culays badan yahay. Markii la qalajiyo, qalajis dadka ay isticmaalaan. Fa idaa balaga annaatiju, haddii uu gaaro wixii dhalanayay soo kasoo baxay meeshaas, khamsata aw sittatan 5 ama 6 famaa fowqa iyo wixii kasii sarreeya oo wiska ah, tacalaqat bihi zakaat, zaka ayaa ku xiriirayso, lidaliili qowlihi, hadalkii nebiga sal slam ayaa daliil u ah: laysa fiima duuna khamsati awsuqin sadaqa. 5 wisqi wixii ka sokeeyo ka yar sadaqa iyo zaka lagama rabo, muttafaqun caleyh. Sidaas ayuu nabiga yiri sal slam. Maa huwa alwasqu? Marka waxaa barasho u baahan wasqiga la sheegaya waa maxay? Alwasqu min almakaayiil, waxyaabaha la beego, waxyaabaha wax lagu beego ayuu ka mid yahay, cabirada wax lagu cabiro oo lagu beego ayuu ka mid yahay. Waqad qadara rasul sal slam, rasuulku wuxuu ku qadaray bisittiina saacan, 60 saac oo min saaci lmadiina, saaca reer madiinaad ah, 60 saac oo saac reer madiina. Wasaacu halkii saacna yusaawi arbacata amdaad, 4 mud ayuu la egyahay halkii saac. Marka 5 wisqi, halkii wisqi wuxuu la egyahay 60 saac, halkii saacna wuxuu la egyahay 4 mud, halkii mudna wahuwa maa yusaawi halaathata altaar, waa 3 litir wax la eg. Fayakuunu lwasqu marka wuxuu noqonaya calaa hada 180 litran, 180 litar wax la eg, wax la beegayo 180 litar wax la eg markay gaaraan ayaa miraha zaka laga bixina. Wayakuunu nisaabu zuruuci wathimaari 900 litarin kiilan taqriiban, 900 litir oo waxa la beega ah oo beeg ah wax ku dhow markaas ayaa laga qaadaya. Bimacnaa si kala daba dhigno, afartii mud, halkii mud waa 3 litaraa niri halkii mud. Marka 60 saac ayaad waxaad ku dhufanaysaa 4 mud oo halkii mudna uu 3 litir yahay. Isku dardarkooda marka wuxuu noqonayaa 900 litir ayuu noqonayaa. Alqadar alwaajibu fiiha, waxa ku waajibayo kullu zarcin aw thamarin yusqaa bimaai lmatar, dalag kasto, miro kasto oo lagu waraabiyo biyaha roobka, aw bimaai anhaar, ama biyaha webiyada oo webiga keli looga soo jeexo ama matoor la soo saaro, duuna alxaajati ilaa badli kulfatin, oo mashaqo iyo dhibaato in lagu bixiyo aanan u baahanin, aw nafaqatin, ama nafaqa aysan ka gelin iyo qarash, min saaxibi zarci wathamar, ninkii beerta iyo dala iyo miraha iska lahaa, ow yashrab bicuruuqi, ama xididadiisa kusoo nuuga biyaha, oo biyaha xidido dheer intuu baxsaday biyaha sidaas kusoo nuugo, kal ashjaari albacliya, geedaha loo yaqaan ashjaar albacliya oo kaleente, yajibu fiihi waxaa ku waajibayo alcushru, cushri ayaa ku waajibaya. Idaa balaga nisaaban, hadduu nisaab gaaro, min 300 saacin, 300 oo sac markuu gaaro hal cushriya laga rabaa, wahuwa adna nisaab, waa nisaabka ugu hooseeya, 30 saacan weye. Wa fii 900 litran waxaa ku waajibaysa 90 litran, 90 litar ayaa laga rabaa. 900 litir, 90 litara zakaa looga bixinaya. Ama idaa kaana yusqa, haddii laakiin lagu waraabinayo binawaadixi, keliyo haddii lagu waraabiyo, aw ilmuxarakaat, ama matooro, aw naxwiha, ama wax la mid ah, bima yusabibu lizuraaci, kuwii beeralayda ahaa ku sababaysa, kulfatan wanafaqatan, mashaqo iyo dhib iyo qarash haddii kaga baxaysa, fa ina zakaatahu cindaidin, zakadiisa waxa way nisfu lcushri. Tobankii waxaa laga rabaa 10 inta loo qaybiyo hal waayo, hal nuskiis ayaa laga sii rabaa. Mataa tajibu zakaatu athimaari wazuruuc? Goormay waajibaysaa zakada miraha iyo dalaga? Laa yahbutu wujuubu zakaati fi zuruuci alatii tajibu fiiha zakaat, miraha zakada ay ku waajibto kuma sugnaanin inay zake waajib ku tahay ilaa bacda an yancaqida alxabu wayashtadda, ilaa inta mirihii uu adkaado oo mirihii miro la cuni karo oo adag oo bisil uu noqdo. Walaa yushtaratu, looma shardiyo, ishtidaadu ljamiic, dhammaantood inay wada adkaadaan looma shardiyo, bal ishtidaadu bacdihi, laakiin qaar ka mid ah, kala bar wax ku dhow ama kala bar oo kaleenta hadday adkaadaan. Waxaa laga wadaa bisaylkiisa adkaasho ah. Miraha qaar sheygan markuu bislaado wuu adkaanayaa, micnaha waa la gadan karaa sheygan, waa la cuni karaa wey. Bal ishtidaadu bacdihi ka ishtidaadi kullihi, qaar hadday bislaadaan kulli ayagoo bislaadaanay kamid, markuu soo bilaado bisaylkooda ayuu zakada ku waajibaya. Walaa tahbutu fi athimaari alatii tajibu fiiha, miraha ay ku waajibaysa zakadana ma sugnaanayso ilaa bacda an yabduu salaaxuha, ilaa uu ka muuqdo in la isticmaali karo oo in la cuni karo, ay yadharu nudjuha, ilaa ka bislaanayaan. Raabican marka alxawlu wannisaabu fi amwaali tijaara, maalka ganacsiga loogu talagalay aan u imaano iyo miqdaarka ku waajibayo. Alcibratu bibuluuqi alamwaali atijaariyati nisaaban aakhira alcaami min albadi bilmutaajara, ayada waxaa loo fiiriyaa maalka ganacsiga loogu talagalay inay gaaraan nisaab inuu gaaro waxaa loo shardiyaa sanadka dhammaadkiisa laga soo bilaabo min albadi bilmutaajara, maalintii qofkan uu bilaabay ganacsigan, maalintii uu furay, taariikhduu furay laga soo bilaabo. 1da Muxaram haddii uu bilaabo, sanadka kale 1da Muxaram markii la gaaro markaas ayuu xisaab xeerka sameynaya. Markaas maalintaas ilaa maalintaas udhexayso markaas ayay zaka ku waajibaysa. Hadduu maalkiisa nisaab gaar wuu fiirinaya, zakaduu ka bixinaya. Falaa yushtaratu, looma shardiyo, buluuquha nisaaban, inay nisaab gaaraysa cinda bad'i tijaara, ganacsiga markaad bilaabaysa. Bimacnaa Maalaan ku ganacsan rabay, maalkii markaan bilaabayay nisaab ma gaarsiisnayn, marka sanad lee soo wareegatay, ma layga rabaa zako? Shardi ma aha. Inaa ganacsi inaa bilowday unbaa shardi ah, oo markaasna sanadka markuu soo wareegana uu gaaray nisaabkii zakada. Walaa baqaa'uha kadalika, inay baaqi ahaato khilaal alxawli, sanadka inta lagu guda jiro, marka looma shardiyo labadaas. Khaamisan, sheyga shanaad oo zakada laga bixinayo iyo qaabka nisaabka u gaaraan fiirina. Marka nisaabu almacdini walrikaazi wamaa yajib fiima, macdanta iyo waxyaabaha keydka lagu helay iyo waxa ku waajibayo. Fa nisaabuhu, nisaabkiisa waxa weye nisaabu dahabi walfidati nafsahu, nisaabkii dahabka iyo fidada laga rabay. Ilaa annahu laa yushtaratu, looma shardiyo, liwujuubi zakaati fiihi xawlaani, xawlaanu lxawli, sanad inuu kasoo wareego looma shardiyo. Bal tajibu zakaatu, waxay zaka ku waajibaysaa fawra istikhraajihi, marka ugu horeyso oo lasoo bixiyo uu qofka u helo. Faida istakhraja arajulu dahaban aw fidata min macdanihi, macdintiisa hadduu kasoo helo, wa balaga uu gaaro maa akhrajahu, wixii uu bixiyo, wajaba calayhi, waxaa ku waajibaysa an yukhrija zakaatahu fawran, inuu zaka si deg deg oga bixiyo, binisbati rubcu lcushri, rubculcushri ayuu ka bixinayaa. 10 meelood markuu u qaybiyo meel ka mid ah ayuu afar usii qaybinayaa, waa 2.5, 2.5 way, ay 2.5%, 2.5% uu ka bixinaya min almajmuuc, isku darka waxa dhan. Wa ama arikaazu fanisaabuhu ayضa, isagana nisaabkiisa waxa weye nisaabu naqdayn. Walaa yushtaratu, looma shardiyo, litacaluqi zakaati bihi, zaka inay ku tacalluqday, muruura xawlin, sanad inay soo wareegto, bal yajibu ikhraaju zakaati fawran, isagana horay in laga bixiyo ayaa waajib ah. Ila ana almiqdaar aladi yajibu ikhraajuhu huna inama huwa alkhumus, miqdaarka ay waajibka tahay in la bixiyo, laga bixiyo, waa khumus, shan meelood meel ayaa laga bixinaya. Masaarif zakaat, marka zakaha la bixiyo, maalka markuu intaas gaaraa la bixinaya, intaasoo nooca laga bixinaya, waa soo qaadanay. Yaa zake la siinaya? Yaa mudan? Dadkee mudan in la siiyo? Aan galna marka ilaa sideed qolo ayuu Alla Qur-aanka ku sheegay. Sideedaas qolaan fiirin. Laqad dakara Allahu tacaala, Alla wuxuu sheegay, almustaxiqiina, kuwa mudan, aladiina kuwaasoo tusrafu ilayhim zakaat, zakada la siinayo, biqowlihi, hadalkiisa ayuu Alla ku caddeeyey: inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini walcaamiliina calayha. Aayaddaas ayuu ku caddeeyey. Sadaqada iyo zakada waxaa iskale fuqarada, masaakiinta, kuwa ka shaqeeya, walmualafati quluubuhum, dadka qalbigooda lasoo dumayo, wa fi riqaab, addoomaha la xoreynayo, walghaarimiina, kuwa deemeysan, wa fii sabiili illaahi, jidka Alle iyo jihaadka lagu bixiyo, wabni sabiili, qofka musaafirka. Intaas ayaa zaka la siin karaa. Fariidatan min Allah, waa farad Alla subxana wa tacala xaggiisa ka ahaatay. Wallahu allana caliimun, waa alla cilmi badan, xakiimun, xikmad badan. Wa ilayka bayaanu hadi asnaaf, iyadoo lakala dhigdhigay sinfiyaashaas zakada lagu bixinayan waa kuwaana. Kow, alfuqaraa aan ku hormarno. Lilfuqaraa ayaa ayadda ka bilowda. Jamcu faqiir waaye, faqiir oo la jamciyey. Wa huwa man laa maala lahu, waa qofkaan hanti haysanin, hantidaasoo yaqacu dhacaya mawqican boos oo min kifaayati matcamin wa malbasin wa maskanin, dhar ku filan ma haysto uu xirto, cunto ku filan uu cuno ma haysto, guri ku filan uu dego ma haysto, lacag uu guri ku dego ku gato. Qofkaasa faqiir la yihahdaa, oo cunto ku filan ha haysanin, guri ku filan ha haysanin, marasho iyo dhar ku filanna hu ku filan ha haysanin. Kaman yaxtaaju ilaa 10 falaa yaqdiru ila calaa 3. Qof 10% wuxuu u baahnaa 10 u baahnaa, saddex ka wada. Bimacnaa adiga waxaa waaye 50% wax ka yar baahidiisa, 50% wax ka yar ayuu awoodaa. Qofkaasa faqiir la yihahdaa. Almiskiin, waxaa marka saas loogu caddaynayo miskiinka ayaa isagana lagu qeexi doonaa, waa iska agdhow yihiin. Almasaakiin jamcu miskiin waaye, miskiin oo la jamciy. Wahuwa man lahu shay-un, waa qof kale wax yasudu masada min xaajatihi, shay dabooli karo baahidiisa wax ka mid ah, wayaqacu mowqica min kifaayatihi, oo wax ku filnaan kara, laakinahu laa yakfihi, wax ku filnaansho ku dhoweyn karo laakiin aana kaafinayn. Kama yaxtaaju ilaa 10 mathalan falaa yajidu ila 8, qof 10 u baahan oo 8 heli kara. Si kale daba dhigno, 80% baahiyihiisa qof ama 70 dabooli karo, oo baahiyaha wax laga hadlaya de asaasiyaadka waxa ah, wax dheeraadka lagama hadlayo. 70% 80 uu dabooli karaa, lakiin 100% baahiyaha muhiimka ah oo nolosha ay ku taagan tahay ma awoodo. Alcaamiluuna calayha aan u imaano, hum alcumaalu almuwadafuun, waa shaqaalaha la shaqaalaysiiyey, waljubaatu, iyo kuwa soo aruuriya xoolaha, aladiina yastaciinu bihim alimaam, oo imaamku u kaalmaysto, lijamci zakaat, zakada inay soo aruuriyaan, wa tawsiiciha, ayna qaybiyaan. Dadkii hantida lehay ka soo aruurinayaan, dadkii fuqarada ahayne way u qaybinayaan. Wa haaulaai yuctoona, waxaa la siinayaa ujratan mithla camalihim aladii qaamuu bih, shaqadii ay qabteen wax u dhiganto mishqaayadeeda la siinaya. Bimacnaa qofkani 2 bil ayaa laga yaaba zaka aruurinta inuu ku maqan yahay. Labadaas bil guriyuu leeyahay, reeruu leeyahay, caruuruu leeyahay, howluu lahaa. Howlihiisa waxaa tiri: "Walaalow, anaa shaqadan kuu wakiishay, shaqadan iisoo qabo."
Marka wuxuu heli jiray iyo wax u dhigmo inaa uu kaa helo wey. Marka shaqadaas intuu ku hayo. Almualafati quluubuhum, dadka qalbigooda lasoo dumayo. Wahum muslimuuna xadiiثuu cahdi lislaam, waa muslimiinta islaamka ku cusub. Yutawaqaw biictaa'ihim, in wax la siiyo zakada wax laga siiyo, waxaa la filayaa an yaqwiya islaamahum, islaamkooda inuu xoogganaado. Marka islaamka markay arkaan wax bixinayo, wax siinayo, waa sii jeclaanayaan, islaamkooda sii xoogganaanaya. Marka kuwaas weeyaan kuwa islaamka qalbigooda loo soo dumayo. Wa fi riqaab waxa waye taxriiru riqaabi alcabiidi min alriq, addoon la xoreeyo, addoomo la xoreeyo weeye, qoortooda la xoreeyo. Walmuraad almukaatabuun, laakiin waxaa loola sii jeedaa kuwa mukaatabada ku jiro. Addoon ayaa qofa addoon lahaa wuxuu yidhi maal intaas intaas la eg haddaad ii keento xoraad tahay. Maalkiiyo marka aruurintiisa ku jiraa. Marka tusaale ahaan $1000 haddaad isiiso, intaa maalin hore kusoo shaqey, hal maalin kusoo shaqey, 10 maalin kusoo shaqey, 2 sano ku shaqey, 10 sano ku shaqey, maalinta lacagtaada 1000 soo gaarto waa kuu keydinaya, waa sugu kaa dardaraya, xoraad tahay. Addoommada noocaas ah waa kuwa lagu bixiya, lakin qof iska addoon ah oo sayidkiisa u shaqeeyo ma aha. Lix, alghaarimuun, kuwa deymaysan. Wahum aladiina ahqalathum duyuun, waa kuwa deymaha ay cuslaysay, wacajazuu ka caajisay can wafaa'iha, bixinteeda. Fa yuctaa haaulaai, kuwaas waxaa laga siinayaa maa yaqdiruuna bihi, waxay ku awoodaan, calaa wafaa'i duyuunihim, deymahooda waxay isaga bixiyaan, allatii xallat aajaalaha, taasoo waqtigeeda u gaaray. Bimacnaa deynaa lagu lahaa, waqtigii laga rabay qofki waa la gaaray, isagii miskiinkii wax ma haysto, hadduusan keenin ama waa la xiranayaa ama waa la xabisayaa ama wax kaleentaa laga qaadanayaa ama marka qofkaasoo kaleente dadkaasi deymaysan in zakada way ku baxdaa. Maca maa yakfiihim, iyadoo ay la jirta weliba wax ku filan, matcaman wa malbasan wa maskanan, waxay cunaan, waxay xirtaan iyo meelay degaan. Shariidata an yakunuu, laakiin waxaa shardiga inay qad istadaanuu, inay u deymaysteen deyntaas liamrin mashruuc, arrin sharciyeysan, wax shareecada ay ogoshahay. Laakiin waxay shareecada ogoleen khamri iyo khamaar iyo wax la mid ah hadday deyntaas u galeen, 1000 shilin zakada kuma laha. Fii sabiili illaah, kooxda toddobaad oo zakada la siin karo. Walmuraadu huna waxaa loola jeedaa alrijaalu alguzaatu, ragga duulaanka, almutatawicuuna biljihaad, jihaadka ku tatawucay nafsadooda, difaacan can alislaam, iyagoo islaamka difaacaya, dadka mujaahidiinta islaamka difaacaya oo furumaha ku jiro oo ilahay dartiisa meesha u joogo, kuwaasna zakada ayaa wax laga siinaya. Ibnu sabiil huwa almusaafiru safara mubaaxan, waa qofka safar shareecada ogashahay u safray oo hantida ay ka go'day. Walmuraadu lisafari mubaax waxa laga wada ay laa macsiyata fiihi, safar macsiye ma aha, walow linuzhatin, xitaa qof dalxiis u bax hadduu yahay oo wixii ay ka go-een zake aduu hayo markaa zakada bixinayay waad siinaysaa. Fa yuctaa, waxaa la siinaya maa yakfiihi lisafarihi, safarkiisa wax ku filan oo geynay, nabad geynay, oo fii safarihi dihaaban wa iyaaban, ama sii socdi soo socod. In kaana yaqsidu rujuuc, hadduu markaasi uu laaban rabay, qof laaban rabay hadduu yahay. Shuruuطu istixqaaqi azakaati waman laa tudfacu ilayhim, shuruuda zakada lagu mutaysto iyo dadka aana zakada la siinaynin ayaa la kala caddaynayaa. Dadka zakada mudan shuruuday leeyihiin iyo kuwa aan mudnayn. Yushtaradu fi man kana axad alasnaafi athamaaniyati almadkuura, sideedaas aan soo sheegnay ee zakada waa la siin karaa la yiri, qofkii ka mid waxaa loo shardiyaa shuruudun, shuruud, wahiya kamaa yeli, waana kuwaana: alislaam, inuu islaam yahay. Laa tudfacu zakaatu lwaajiba, zaka waajib lama siinay ligayri muslim, qof aan muslim ahayn. Labo, wa cadamu alqudrati cala alkasbi, kasab ma awoodo qofkan, ma shaqaysan karo. Faida kaana alfaqiir aw almiskiinu yaqdiru cala alkasbi, hadduu shaqaysan karo, min camalin yaliiqu bihi, shaqo ku haboonna ay jirto, wayaxsulu bihi maa yakfihi, uuna ka heli karo wax kaafinayo, laa yasixu dafcu zakaati ileyh, zake in la siiyo ma banaano, walaa yajuusu lahu qabuulaha, inuu aqbalane ma banaano. Oo qofka waa miskiin iyo waa faqiir, laakiin waa iska joogaa, ma shaqaysanaya, shaqooyin badan oo qaban karan waddanka way taallaa, taas lama ogolo. Qofka waa inuu dhaqdhaqaaq iyo iskuday iyo socod iyo dadaal iyo inuu la yimaado weyn. An laa takuuna nafaqatuhu waajibatan cala almuzaki, waa inaysan nafaqadeeda waajib ku ahayn qofkii zakada siinayay, waalidka ama caruurtaadii ama reerkaadii oo marka horeba nafaqa biil waajib kugu lahaa, waa dayacan yihiin, zakadii liigu lahaa ayaan wax ka siinaya, maya maya, horey xaq kugu lahayn dadkaas. Lianna man kaanat nafaqatuhu waajibatun cala almuzaki, qofkii biilkiisa iyo masruufkiisa waajib ku ahaa kan zakada bixinaya hadduu horey waajib ugu ahaa, kaana mustaqniyan bitilka nafaqa, nafaqadaas wuuba ka maarmaaba, waayo qof marka hore intaba la biilayuu ahaa. Marka Soomaalida badanaa sakada markay bixinayso, qaar badan dad kamid a xeelad xeelad iyo kaarta kaarta iyo wax badanay sameeyaan, waxaasoo idil ayay shareecada meesha ka bixinaysaa. Wixii waddo xalaal oo qurxan oo adna ajir aa ka helaysid, maalkan uu kugu barakoobay, inaad ku bixisaa loo baahan yahay. Altaqwiim, ajib cala silati atiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Maa macna zakaati wamaa mashruuciyatuha? Zake maxaa la yihahdaa, maxaana loo jideeyaa? Lizaka, su-aasha labaad, lizakaati, zakada, xikamun wafawaa'idun kathiira, xikmooyin iyo faa'iidooyin fara badan ayaa kusoo aroor. Uktub halaathata minha, saddex ka mid a qor.
Saddex, mal amwaalu alati tajib fiiha zakaat? Maalka ay zakada ku waajibta waa kee? Afar, wadix, cadday, nisaab azuruuci wathimaar, dalaga iyo miraha nisaabkooda cadday, wamiqdaara maa yajibu fiiha, iyo waxa ku waajibaya mid kasta. Shan, bayin, cadday, shuruuط istixqaaqi zakaat, zakada shuruudda lagu mutaysto, waman laa tudfacu ilayhim, iyo dadka aan la siinaynin waxaa kala cadday. Waa qodobka ugu dambeeyey oo aan ka soo hadalnay. Akmil ilfaraaqa bima yunaasibuhu, meelaha banaan buuxi. Waladiina, aayaddii aan cashirka ku furfuranay, saas saas taknizuun ilaa laga gaaro aayaddaas dhamaystir. Min shuruuطi wujuubi zakaat waxaa ka mid ah alif, ba, jim, saddexdaas qodob mid walba sheeg. Man ilmustaxaquuna aladiina tusrafu ilayhim azakaat? Kuwaan saddexdan ka sheeg, alif, ba, jim, saddex ka mid ah dadka zakada mutaysto oo la siinayo. Nashaad, waxqabadka cashirka. Bayan, cadday, ansibata kulli min alibil walbaqar walghanam, geela, lo'da, ariga nisaabkooda mid kastoo ka mid a cadday, maca bayaani almiqdaar alwaajib, adoo caddaynayo qadarka laga rabo, fi lacdaadi alaatiyati fi ljadwal, tirooyinkan soo socda ee jadwalka ku qoran. Nisaabu alghanam, meeshan kale qaanada kale ka banaan, hanamka nisaabka uu ku gaaro zako sheegaysaa. Nisaabu libil meeshuu ka bilowdaa sheegaysaa. Nisaabu lbaqar ayaad sheegaysaa. 40 min albaqar waxa laga rabaad sheegaysaa. 15 min alibil waxa laga rabaad sheegaysaa. 80 min alghanam waxa laga rabaad sheegaysaa. 55 min alibil waxa laga rabaad sheegaysaa. 150 min alghanam waxa laga rabo ayaad sheegaysaa. Nihaayat darsi, ardayay, casharkeenii zakadaan kaga hadlaynay intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا